Waanu islaynaynaa ama deegaanka waanu ka qaadayo, dib baan ugu xoogiyo, Ceergaabo dusheedii baanu tegi, ama yagaa degaamo kale naga qaadaya oo waxaan kuri intay nagaga adkaadaan, nagaga xoog roonaadaan, dee inaad eraanu u daynayna, ama aanu ku dhimanaynaa iyo ku dagaalamaynaa, ama waanu ku heshiinoo halkii hadda la kala joogaa dib loogu kala noqonaya. Waa intaa midun hadalku halkaas ku cadi. Laakiinse adigu Gahaylow, ninka Cabdiraxmaan hadda wuxuu caddeeyey Ceerigaabo gudaheeda inaad ka marti tihiin, deegaanadaa deganaydeenna ay xeeb iyo aaggaa yihiinoo aydaan qaxin. Eeg hadda xabaddu idimay soo gaadhin baa layidhi. Xabaddu dee Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda inta dadkii qaxayay marayeen iyo dadkii dee maatada ay magaalada ka baxay dee way wada gaadhay. Tiknikadii dee Habar Yoonis halkan dusheeday hadda taagaaganta. Intan haddaba jiidan dagaalku ka dhacay haddaanaad deganayn, dee buuraha iyo wixii xeeb xaggaa u jira annagu Isaaq baan u naqaanaaye, dee nin Isaaq la degan baa tahay. Waana siduu Cabdiraxmaan sheegay. Talow la iskuma saqajaama. Haddaba runtaan idiin sheegaya caawe, ninka suujeyn adeerkaya wuxuu sheegay, wuxuu yidhi 3 usbuuc oo qolkaagu furnaaba nimankaa Gahayla jaayfeenaysa. Horta midaana idinka shaafiyaya, ilma adeerayaaloo, qolkaygu intuu furnaa aniga habeen keliya dood Ceerigaaba ah baan soo qaaday. Doodaasna deegaamada ahayd, rag Isaaqaa fadhiyey, Habar Jeclaa fadhiday, Habar Yoonis baa fadhiday, Habar Awal baa daaqadeeda saarnayd, Harti baa ka buuxay. Dood habeenkaa waa laynagaga adkaaday. Anigaa laygu yidhi Ceerigaabo waxba kuma lihid. Waa dood, waa af, halkaasaan kaga hadhay. Dood dambe oo Ceerigaaba khusaysa qolkayga taasaa ugu horraysay uguna dambaysay, lagumana qaban in adeer. Haddaan Ceerigaaba arrimaheeda ka hadlay bay noqotay. Ceerigaaba arrimaheeda anigu waxaan kaga hadlay daaqado kolaan saarnaa, daaqada Majeerteen ha noqoto, Maxamuud Hartimid ay leedahay ha noqoto, Tudhul Bahanta ay leedahay ha noqoto, waan kaga faallooday. Laakiin in adeer Ceerigaabo runtaan idiin sheegaya, kabatolayaal baad ka tihiin idinkaana dignity damage-ka Ceerigaabo maanta nagu soo gaadhay in la dhaho Hartiyo kabahaad ka tushaan, sharaf dhaca idinkaa inoo soo jiiday. Haddana haddaanu idinku tilmaamanay adeer bah wadaag iyo shurunshuur waad naga geysaan adeer, waayo idinkaa isdhigay halka, annagu idimaanu dhigin. Horta taa ku biyacba, annagu idimaanu dhigin, laakiin idinkaa isdhigay. Annagana idinkaa in hadalkaa nala kula kaftamo na gaadhsiiye adeer. Ceerigaabo waxaanu ka ahayna waa la yaqaanaa, waxaanu maanta ka nahayna waa la yaqaanaa. Ninka maanta nabadgelyada Ceerigaabo wax laga weydiinayana waa nin Maxamuud Harti ah. Haddaan been sheegayo, Cabdiraxmaan waa kaas inta hay dhaho inaad been bay sheegaysaa. Annaga iyo ninka Isaaq waanu isnaqaanaa dee adeer. Hadal dambana idiin furi maayo, kaftan dambana idiin furi maayo, Ceerigaabo dambana idinkala gorgortami maayo, hadalna idinku furi maayo. Waana ballantaas. Awal waxaan islaa ragtole weeye Maxamed Hartiya la kaftane, laakiin kabatolayaal dambe hadal u furi maayo.
Balse halkaas sheegayo nin Dhulbaanta halkaas waxu sheegaya.
Wayna xidhan tahay doodaas, halkaas kaga xidhan tahay, commenti dambana ka dhiiban maayo.
Wiil oo kusinaya, wiil oo kusinaya.
Billahi alxamd.
Mudigal, mudigal, mudigal. Balaari ninka la baalki balaari.
Axmed waa kusinaya inaan ku celinaya kusiiyo.
Waa nabad Ilma adeerayaal, hal codsi baa codsanaya.
No, no, no.
In adeero qolkiina ama laba nadhinooniyo suldaan baa tahay.
Maya, war nin baan hal qodob u sheegaya.
Ama laba nadhinooniyo.
Axmed waa kusinaya walaal. Axmed hadalka
Haye, haye.
Ninkaan
Nin baa hal qodob oranaya si jooga inaad mudgiga nin baa hal qodob wareer. Ninkan Xanad Hawdow ma aha Dhulbahante iyo ma aha iyo bahalkii iyo Warsangeli maaha, waa Majeerteen iyo Warsangeli oo Ceergaabo. Nimankii Majeerteen oo caawa Ceergaabo Ceergaabaanu leenahay, Gaheelaa naga dega. Labadaa reer baa is haystaa. Hanad Hawdow ma aha Dhulbahante iyo Warsangeli. Marka inaad halkaa gaaliye.
Axmedow walaal, maad ii dayso dhowr kalmaan kaa hormaraya.
Isugu dhuuqaynaa daa hadda wax yar baa u taabanaya ku siinaya inaad iri.
War anaa idiga horreeyey.
Intaanu ku jirno hadalka yayna ka soo bixin muudka, 2 saac baanu dhegaysanaynaa. Oriyaa boog baa tin waa wada daqanaysaa.
Caawa dhan baa hadlaysay, aan isku daydaysano warka meega isku dayno.
Maya, waa isu daysanaynaa, 2 daqiiqaan ba qaadanaya. Horta niyo waa alla mahadiis way caawa Warsan Jeedal oo suuqa Saraawiisha laga sibay inay tiraahdo kabaha ku tushaa anoo wiil suwaqroon oo Ilaahay ga taxadaro, maxaa suwaqroon oo daabuuda oo gahayla ah oo gumaroona, ma garatay? Labo, annagu taanu Suldaan Saalax ka tabanayno, annagaa ka xisaabtami doono. Suldaanku isagu waa suldaanka iyo qolku dhex ka yahay, hadda utuu baraaci maayo. Waa la mahadis. War aniga horta profailka wiilka waa soo fiirshay. Horta aniga laxdhishii ka layma saaro. Niman Isaaqoo la yaqaano caanaa jira, haddaa inoo keenaysaan oo inay dhexdhexaadinayaan Isaaq idinka awal annaga nagu maagi jiray, waa diyaar wey. Taasaan kaga gudbaya. Tan labaad waxaan kaga gudbayaa fin way iswacayaa, waxbaa iswicine. Waxaan kaga gudbayaa Ceer Gaabo. Waxaana anigu ka amrin ama nabadaana ka keenin ama colaadaana ka keenin, wallaahi bilaahi tallaahi baan cidi ka keenayn haddaa.
Horeyna waynu ku sheegay, haddaa nabadda qaadataana colaadan qaatay, haddaa colaadda qaadataana nabadda qaatay. Maxaaba loo murmaya? Ceergaamana waa taa shalayna saraawiisha lagaa siibaya, doraadna birta calanka lagu xiraaya. Doraad markaynu 88 dagaalka la galayna, anna waji adag baan kala baxay, adna dhabar macaan baan kala baxay. Hadalka waxaan kusoo kufinaya raggaasa ay la wadaago oo yiri igu qabsaday inaan kuu sheegay taydaa ka soconaysa, ama wiil soo kaxay ama ka soo kaxay. Suldaan Saalax, waxaan kaa codsanaynaa, annagu waa kaa shishaynaa, majeerteen baan nahay, qubuuraan nahay, wiil yaran profailkiisaan ku maqnaa intaa inaa noo keentaan maa in adeer waa mahadsan tahay. Waxa haddaa reerkaaga ka tagtay reer kale sheegatayna aday kuu taallaa. Nimanka Isaaqo muctarifka oo la yaqaanin oo keena waana ka baxay, kusoo dhawowni walaalka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Warde ninka waa nin Ninkan aba gartay dee, walaalkaa gartay.
Waa idin wada salaamaya. Saalaxow, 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 ii kaad.
Muud galda inaad waad caytanteena.
Saalaxow, muud gal. Isatay gariirkan iyo waa maxay dhashdhashtan iyo caanahan la qubayaa maxay yihiin? Waa maxay gariirkani? Maxaa loo gariiraya? Ama wiil yar soo organize garay iyo gabari dhashay oo waxaad tirahdaan reeraha Isaaq baad kala taqaanaaye sheego oo nimankaan cay ama ha dhihin. Anigu Isaaq waan aqaanaa, wiilkan yarna Isaaq u caayi maayo. Wiil yaroo Nuux Cumar oo gabadh Isaaqi dhashay inaad noo keento tirada waa Muuse Ismaaciil oo waxba kala ogeyn, waxba odhan maayo, halkaasaan isaga kaga hadhaya.
De ninka Afrika, ninka Afrikaadenina de ninka waa nin meesha taagan oo Cabdiraxmaan yar lagu Afrikaadeyn de waa nin isma Ismaaciil.
Maxaad ku tala Muudgal Muuse Ismaaciil ma naqaane, anagu maanu caayine.
Cidna ma caayine.
Muudka soo dhig saaxiib, caadi hadal.
Sadkay. Muudgal walaala gacaliye. Anigu wiil gabadha dhashay waxba ka qori maaye, halkaasaan kaga tegay isaga, ha igu soo celin. Waxaan usoo noqonaynaa Ceer Gaabo. Warsangeli hadal waa naf iyo abaar. Warsangeliyow wa isku kiin qaadayaa. Warsangeliyow dhammaantiinba jifa yar oo si waaqroono gahaylaha baa weliba caawa idinka cabaadiyey, waa saa wada gariiraysaan idinkoo Maxamuud Harti sheeganaya wallaahi oo mindiyaa yaryar la baxayo juquf juquf leh. Dhegeysta haddaba, Ceergaabo Maxamed Harti baa go'aankiisa ay ka shaqaysaa. Madaxweyne Deni wuxuu yidhi baana soconaya. Anaa hadda idiin sheegaya, Dhulbahantaanu shirnay, 70 baa nala ku qoray, 80 baa nala ku qoray. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni boqorku warkii uu yidhi baa soconaya. Ceergaabo nabad baa lagu degan yahay, nabad bayna ahaanaysaa. Ninka Ceergaabo nabadda ka dhigi karaana waa aniga, ninka Ceergaabo colaadeeda ka daari karaana waa aniga. Ma aha Warsangeli, ma aha ninkii Xundhurbeed 70-ka nin lagaga leynayo, 30-ka gaari laga qabsanayey ee isagoo qaawan orodka ku gelayey timo. Jabhadda Isaaq markay timi ee Muuse Ismaaciil ninkii Hadaaftimo 7da bilood ay deganayd oo ceebo kaloo weliba aanan sheegi karin oo nasabnimada ka baxsan ay ka dhaceen. Ma aha adeer, weliba dhulka aad leedihiin waa taqaaniin, 70 kilomitir baa Ceergaabo u jirtaan. Muuse Ismaaciil waxba la weydiin maayo Ceergaabo degan. Anaa hadda kule ina Xaaji Nuur baan waxba la weydiinayn, Bir baan waxba la weydiinayn. Ceergaabo ninka wax laga weydiinaya aduu imanaysaa waa aniga. Anaa hadda kuu sheegaya, dhegeyso, dhagahaaga fur. Ceergaabo anaa degan, meella kama soo gashid. Hadba taxi message laguu soo qorin maya, taa Ceel Qoray baa la yidhahdaa, halkaa jid baa ka soo gala, halkaa cambaraa degan, waxaan laguu soo qorayaa meel ma gaadhayaan. Message wax laguma yeesho. Gaabo 70 kilomitir baa inaad u jirtaa. Ku caayin, midgaan baa tahay ku odhan, yibir baa tahay ku odhan, kabaha toshaa ku odhan, heerkaaba anoo kula gaadhin waxaan ku leeyahay Ceergaabo ma lihid, ma lihid. Anigaa ku idhi dooro weynaha maqashiin ummadda Soomaaliyeed.
Walaalku inaad fadlan codkaaga caadi u wada dhigo, codkaaga lama maqlay.
Mikrofoonka usoo dhawow, mikrofoonka usoo dhawow, taleefanka usoo dhawow.
Xarigga maa iska siibtay walaalnimadu? Adoo xariggan baas maa
Waa iska siibay, waan iska siibay walaale, waan iska siibay.
Hadda meel khadla tag, marka meel khadla tag, hadalkaaga wuu tegaya, wuu soo laabanaya. Sii daa.
Hadda ima maqashaan miya?
Hadda fiicantaa, hadda fiicantaa.
Haa walaale, marka Ceergaabo walaalow waa magaalo dad Soomaaliyeed baa leh, dadkaas Soomaaliyeed oo Ceergaabo dambaabaanu ka mid nahay.
Ceergaabo saddex wadaa soo gala, anaa idiin sheegaya. Taxi mansage waxba laguma hogaamiyo, taxi mansagena waxba la isuguma sheego. Ceergaabo waddada Ceel Afweyn ka timaada oo nimanka Maxamuud Xaamud iyo nimanka Habar Jeclo ee Basambuur ay ka soo galaan iyo nimanka Cabdalla Xaamud ay ka soo galaan baa Ceergaabo galbeed ka soo gasha, waa la yaqaanaa. Bari oo xagala oo Ceelqore waddada soo maqashan cidda ka soo gasha waa la yaqaanaa. War may garateen? Waddada airportka oo Marwade ka soo baxda oo Ceergaabo ku dhaadhacda cidda ka soo baxdana waa la yaqaanaa. Waddada Suruud ka soo degtana cidda ka soo baxda waa la yaqaanaa. Midna kama soo gashid, midna shaqo kuma lihid, midna degaan uma lihid, midna xataa uma dhowid. Adeer, haddaad Yubbe degan tahay iyo Carmale oo ay ummadda Soomaaliyeed kuu taqaano, Curdudu baa halkeer taagan iyo halkeer waxaa taagan Maxamed baa halkaa afar reer oo Maxamed halkaa maraya iyo Jibriil Siciid baa laba guri ka dhistay iyo adeer, magaalo waxaa laguma yeesho, waa ceeb, dhaqanna maaha. Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Kuqariye kuqariye guncad waanu idin qarinay." War waa niman Maxamuud Hartiye daaya. War magaalada iyagaa leh. Bahaadii iyo waxaanu sheer outkaanu idiin samaynaynay ee aanu Isaaq ku fogeynaynay baad run moodeen, laakiin runtaanu idin taabsiinaynaa. Adeer, maxaad maanta haddaad Ceergaabo leedihiin qaadhaanka Boosaasa uga urursanaysaan? Maxaad Cali Jibraahiilow kaale u leedihiin? Maxaad Cali Salabaan reer Maxamuud Harti la yidhahdaa haddatiin Majeerteen baa la simantiin, ogaada. Maxaad reeraha jufooyinka Majeerteen bacda ula hoos wareegaysaan? Ceergaabaanu ka soo qaxnay maxaa u leedihiin? Haddaad dadnimadeedii leedihiin, haddaad kartideedii leedihiin, haddaad dhaqaalaheedii leedihiin, haddaad qabiilkeedii tihiin, maxaa reeraha Majeerteen idinku wareejiyey jufooyinka iyaga kale Majeerteen bacda ula hoos wareegaysaan? War adeerayaalow, haddaanu dabcno inaan caytanno, war hadda cidinagama afxuma. Ilma adeerayaalow, Warsangeli dhulkiisii waa joogaa, waana dhulkii toddobada casho Isaaq deganaa oo aad uga cararteen oo magaalooyin camiran ay intay degeen weliba ku qayileen baa jira oo taariikhda ku xusan. Baa car ku dhaca haddaad bele nasabtoo dhuuga dhibi hayso, bal car ku dhaca Ceergaaba ina xabad ku ritaan car haddaan nasabtiin idinku aan bac la wareegin oo Majeerteeno yaa hartiya hartiga warqadda la soo saaraya baran laga soo saaray maa lagu qoro laandheeranimo? Annagoo Warsangeliya iyo annagoo Dhulbahantee maxaa loogu qori waayey? Annagoo Daaroodaanu dagaa, annagoo Harti aanu dagaal gelayna. Hartiga loo yeeraya ayaa weeye waa wiilka laandheeraha oo Garacad jooga, waa wiilka laandheeraha oo jooga Gaalkacyo, waa wiilka laandheeraha oo Calowlo jooga, wiilka laleeyahay annagoo Harti aanu gelaynaa. War dadnimadeedii ma leedihiin? 40 kilomitir oo isku weera baa Warsangeli oo ka degtaan Soomaaliya.